Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaaqaynta cayaaraha ee Axadda tilmaaman amar Super Sunday. Waxaynu eegi doonnaa oo caawa si weyn aynu u jeexjeexi doonnaa wacdarihii ka qabsaday Liverpool gurigeeda. Feeraha ayaa laga tumay. Kooxda Manchester United ayaa gurigeeda intay ugu tagtay kooxda Liverpool ee calawaleynaysay ee gurigeeda u ahaa mukulaal minikada joogtaa miciile wax bay leedahay, laakiin caawa waxay noqotay digaagid biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay, haad baalashii ay ka rifmeen. Maxaa ku dhacay Liverpool? Afar kulan oo isku xigta ayaa laga badiyey kooxdii horyaalka daafacanaysay, kooxdii Van Dijk u ciyaarayay, kooxdii boqorkii reer Masar Maxamed Saalax uu ciyaarayay, kooxdii ciyaartoyda faraha badan lacagta ku soo bixisay, Isaaq oo garoonka laga baadigoobayo oo la la'yahay oo la leeyahay ma Newcastle buu ciyaaraya mise wuxuu u ciyaarayaa Liverpool? Waxaan kaloo eegi doonaa Man United oo gurigeeda ku ahayd koox adag. Ma la oran karaa United way soo laabatay? Waxaynu eegi doonaa Amorim xaggee buu ka keenay farsamadan iyo ciyaartoydan caawa la soo shir tagtay ciyaarta dhaaftay. Ma waxaa ciyaarayay wiilal dhalinyaro ah iyo rag waaweyn, mise kooxdii Liverpool ayaa waxay noqotay koox niyaddii ay ka jabtay, koox daandaan ah, koox meel laga jira aan aqoon, koox gebi ahaanteed horyaalka muxuu ku qaaday? Miyay uga aaday faraha badan loo keenay? Xitaa Vitis inankii lacagtii ugu faraha badnaa lagu soo gatay ayaa la waayey, garoonkaa laga baadigoobayay. Waxaa la lahaa xaggee buu ka baxay wiilkii lacagta faraha badan laga soo bixiyey? Maxamed Saalax laftigiisa waxaaba laga doondoonayay buurihii faraaciinta oo garoonka al maba joogaba. Maxaa dhacay caawa? Waan isweydiiyey xagga Yurub maxay uga macno tahay guushan oo garoonka dhawaada mar kale daawadaya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin bal xagga Yurubta aynu cagta soo marino, xagga
Ha, codka aad iyo aad. Waxaan ku bilaabayn dhinaca Talyaaniga iyo ciyaarahaas ayaan ku bilaabi doonaa. Dhinaca farsamada xoogaha codka ayaa naga halaysan, waa la hagaajin doonaa. Marka aan kusii bilowno, aan kusii wadno. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, adinkoo dhan dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa taageerayaasha Arsenal ayaa aad uga farxi doonaan natiijada maanta ka dhacday garoonka Anfield Stadium ee Liverpool. Waa garoon Man United ayna ku badin in ka badan 10 sano. Marka waan u imaan doonaa ciyaarta sidaa sheegtay, laakiin shalay wixii ka dhacay Talyaaniga horta haddaan ku bilowno, waxaad ka warqabtaan sidaan xalay aan ka wada hadlaynay in Napoli si aan laga filanayn looga badiyey shalay oo 1-0 looga badiyey ciyaartii Torino lagu ciyaaraya. Weliba Torino waa ciyaartii labaad ee keliya ee badiso sanadkan Serie A-da. Marka koox waxay ahayd awalba liidato. Taasi marka waxay u suurtagelisay kooxaha ugu soo dhow Napoli sida Inter Milan, Roma, AC Milan, Juventus fursad ay kusoo qaban karaan ama xitaa ay ka hormari karaan. Marka waxaa ciyaareen xalay, marka barnaamijka kasii baxayna ciyaarta way socotay, Inter Milan iyo Roma. Inter Milan ayaa goolka la hormartay, wayna ka badiyeen. Garoonka Stadio Olimpico ayay uga badiyeen. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 1-0. Maanta marka waxaa dhacday waxay ahayd, ha, taasi marka waxay ka dhigan tahay in Napoli iyo Inter Milan hadda isku dhibco ay yihiin oo 15 dhibcood iyo 15 dhibcood ay leeyihiin. Maanta marka waxaa ciyaaraya Juventus iyo Como oo tababarayo Cesc Fabregas, legendka Arsenal iyo Chelsea usoo ciyaari jiray. Ayaga laftigooda waxay ku jiraan maanta kaalinta lixaad ayay ku jiraan, waxayna uga badiyeen Juventus garoonkooda 2-0 ayay uga badiyeen. Ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd. Weliba waxaa koox lacag fiican la geliyay sanadkan, ilaa 100 milyan ayaa la geliyay kooxda Como. Marka waxaa moodaa Cesc Fabregas oo sanadkiisa labaad Serie A-da tababarayo in si fiican iskula qabsadeen kooxdan iyo asaga iyo ciyaaryahanada iyo Serie A-da soo ugu tababaraya ciyaaryahanadiisa. Mar dhowna waxaa aniga se ila tahay ninkan wuxuu imaan doonaa Premier League. Kooxaha Premier League ayaa isha ku hayaan Cesc Fabregas. Marka ciyaartaas sidaas ayay kusoo dhamaatay. Hadda marka waxaa socoto ciyaar weyn oo aad iyo aad ugu muhiimsan AC Milan qaab ciyaareedkeeda iyo xil ciyaareedkeeda sanadkan. Ciyaartaas hadda waxay maraysaa 0-0. Fiorentina ayay u baxayaan, garoonka AC Milan ayaan lagu ciyaaraya ciyaartaas. Marka Allegri wuxuu haystaa maanta fursad weyn uu hogaanka kaga qabsan karo Napoli iyo Inter Milan, waxaas dhan ka horumari karo. Marka waan arki doonaa ciyaarta sida usoo dhammaato. Sidoo kale maanta waxaa isha ku haynaa ciyaar hadda socoto oo u dhexeyso Real Madrid iyo, waxay u dhexeysaa Real Madrid oo La Liga ku ciyaaraysa, garoonka Getafe ayay joogaan. Garoonkaas ciyaartaasna hadda waxay maraysaa 0-0 ayay maraysaa, oo Mbappe hadda fursad iska cuno wuu dhalin rababa. Marka ciyaartaas sida ku dhamaatana waan arki doonaa. Waa yahay, sidaa ka warqabtaan, sidoo kale Bundesligaha xalay waxaa ciyaarayeen shalay Juventus, Barcelona iyo Borussia, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayay ciyaareen. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1, oo Bayern Munich Harry Kane iyo Olise ayaa golasha kala dhaliyeen. Marka waqtiga aad noogu yar barnaamijka, waxaan rabnaa in si aan ka hadalno ciyaartii ugu weyneed maanta ee lagu ciyaaray Premier League oo ka dhacday ciyaartii ka dhaceysay garoonka Anfield Stadium oo u dhexeysay Manchester United iyo Liverpool. Waa yahay, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaaran caadi ahayn marka laga hadlayo qaabka labada kooxood u kala ciyaareen. Horta laba system oo kala duwan ayay ku kala ciyaareen. Manchester United systemka ay ku ciyaarayeen qaybta koowaad ciyaarta, sida ciyaarta u kala maamulayeen, fursadihii fiicnaa ay soo dhisayeen, waxaa moodaa inay ka tageenba qaybtii labaad ciyaarta, oo xoogaa waxay bilaabeen inay difaac galaan oo ay ilaashadaan goolkooda. Waxaanu ku aragnay Ruben Amorim qaabka ciyaaraha oo ciyaartooyda uu kala bedelay, ciyaartooyda uu bedelku kusoo gelay ciyaartan qaybtii dambe ciyaarta. Laakiin aan fiirino line upka horta labada tababare ciyaartan ay kusoo kala galeen. Horta dhinaca Liverpool aan ku horumarno, maadaama garoonkooda lagu ciyaarayay. Dhinaca farsamada haddii naga saaraan qoraalkan, aan iska saarno, waa kaasa saa u wada aragtaan line upka ciyaarta sida u kala socotay iyo ciyaaryahanada lagu soo kala galay. Waa yahay, marka Liverpool haddaan ku horumarno, waxaa lagu bilaabay horta line upkii waxaa waye lagu ciyaaraya ciyaartii Chelsea, waxba kumuna bedelin. Isak ayuu ku bilaabay, Wirtz benchiga ayuu geliyey, saddexdii ciyaaryahan dhexda oo isfahamsanaayeen ayuu ku bilaabay, oo McAllister, Szoboszlai iyo Gravenberch. Salah iyo Gakpo ayaa garbaha kala ciyaarayeen. Taageerayaasha Liverpool caawa waxay isweydiinayaan, ninkan Salah horta ma garoonka ma asaga iska lehba? Maxaa ninkan benchiga loo gelin la'yahaba? Maxaa yeele maanta wax uu qabtay maba jirinba, fursado waaweyn oo iska cunay. Marka ciyaartii Chelsea waa aragnay si fiican uma ciyaaraynin. Marka dad badana maanta waxay ka filinayaan inaan lagu bilaabinba, laakiin rikoorkiisa Manchester United marka uu baxayo waa rikoor aad iyo aad u fiican oo goolo badan ayuu ka dhaliyaa. Marka waxaa laga yaabaa Arne Slot inuu isdhahayay ciyaartan, waxaa laga yaabaa ciyaartii uu kusoo noqon lahaa Salah oo foomkiisa kusoo ceshan lahaa inay tahay. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay waxaan aragnay dad badan oo Liverpool taageero oo dhahayaan Salah waxaa la joogaa xilliga benchiga la gelin lahaa. Marka Liverpool sidan ay ciyaarta kusoo galeen waa 4-2-3-1 ay ku ciyaarayeen, laakiin dhinaca Ruben Amorim ayaa wuxuu sameeyey wax aan laga filanaynin, oo xitaa Arne Slot ayaa ka hadlay ciyaarta intaysan bilaaban, oo markii Sky News ay wareysanayeen, Sky Sports ay wareysanayeen, waxaa la yiri, wuxuu yiri Ruben Amorim iyo Manchester United ciyaar kasta waxay ku bilaabayeen ninka la yiraahdo Sesko, oo lix ciyaar isku xitaa lagu bilaabay. Anaga markay noo baxayaan wuxuu ciyaarsiinayaa Cunha. Marka waxaa moodaa xoogaa arrintaas in ay ku noqotay si la yaab leh. Arne Slot muuna filanaynin in lagu bilaabo ninka la yiraahdo Cunha, laakiin sababta waxay tahay waa waxa maanta u suurtageliyay Manchester United ciyaartan inay badiyaan. Wuxuu rabay, waa xalin waa ka hadlan arrintan, haddii aad Anfield Stadium aad ku aadid laba ciyaaryahan dhexda keliya kaaga ciyaarayaan oo ah Casemiro iyo Bruno Fernandes keliya, waa lagu dhex maraya caadi, fursada laga soo dhisi karaa, meel kasta laga soo weerari karaa. Laakiin wuxuu sameeyey, sida halkan uga jeedaan, Mbeumo iyo Mount mar kastoo Manchester United kubadda laga haysto gadaal inta usoo noqdaan ay ka caawinayeen. Xitaa Cunha marmarka qaarkood dhexda intuu imaado ayaa haddana difaacyada gadaashood waxaa ka ordaya ninka la yiraahdo Mbeumo. Waana tusi doonaa goolka kuwaad siduu ku imaaday. Marka labada tababar sidan ay ciyaartan kusoo galeen. Ruben Amorim marka wuxuu ku saxsanaa maanta oo uga yaabiyey Liverpool waxay ahayd inuusan ku bilaabin Sesko. Midda kale waxay ahayd oo Liverpool aysan filanaynin, mar kasta oo Liverpool ay isdhahaan pressure saara ciyaaryahanada Manchester United oo kubadda isku daya inay ka qaataan, Man United kubad dheer ayaa la ciyaaraya. Xalna meeshan waa ka sheegnay, waxaan dhahnay waxay u baahan yihiin in kubadda dheer la ciyaarsiiyo, maxaa yeelay difaacyada Liverpool maba jeclaanba kubaddan gadaashooda la dhigayo, waxay rabaan in hore kubadda isaas isaga difaacaan, man to man la isaga difaaco. Laakiin waxaa halkan uga jeedaan ay tusno goolka koowaad Manchester United ay dhalinayeen. Kow, horta kubadda marka lasoo dhisaayo waxaa uga jeednaa meeshan Ninka la yiraahdo Bruno Fernandes kubadda markuu haysto, Mbeumo iyo ninka la yiraahdo Mac Allister oo Liverpool u ciyaaro, labadoo dhulka ayay jifaan, waa ujeedaan. Laakiin Mac Allister waxay isla markii inuu kaco. Van Dijk waxay gadaal inuu u noqdo ayay ahayd oo si uu uga faa'iidaysto, si aan gadaashiisa looga faa'iidaysan. Laakiin ninka la yiraahdo Mbeumo waa nin caadi ahayn. Intuu soo kacay isla markiiba ayuu waxaa ujeedaa meeshaan haddeertaan gacantiis meeshu ku tilmaama, ujeedaan, wuxuu dhahayaa Van Dijk kubadda gadaashiisa hala dhigo. Waa waxaa le meesha wax badan ka sheegan, ma jecli ninkan kubadda gadaashiisa in la dhigo. Wuxuu rabaa mar kasta in kubadda isagoo ujeeda uu difaaco. Gadaashiisa lagu dhuntay, sidaas ayuu goolka koowaad ku yimid. Waa ujeedaan meeshan hadda meeshuu taagan yahay. Fiiri, haddaan ku noqonay sawirka koowaad, Mbeumo wuxuu ka dambeeyaa Van Dijk, laakiin kubadda marka uu helo asagaa ka horeeya, maxaa yeele wuu ka dheereeyaa. Marka waxay ahayd istaraatiijiyad ugu talagalay Ruben Amorim in uusan ciyaarsiin ciyaaryahankii dheeraa oo looga bartay oo Sesko ahaa, oo ciyaaryahanada Liverpool isku soo diyaarinayeen oo dhahayeen Van Dijk iyo Konate kubad kastoo lasoo kroso anaga iska difaacayno. Laakiin waxaa la keenin difaacyo aan dhahay ciyaaryahano gadaashood ka ordayaan oo aysan arkayninba ciyaaryahanada Liverpool. Marka goolka koowaad sidaas ayuu ku yimid. Mbeumo gool aan caadi ahayn ayuu ku dhaliyay. Iyadoo saasay tahay, Liverpool fursado fiican ayay iska cuneen ciyaartan. Weliba Gakpo ayaa kubadda wuxuu ku dhuftay birta, saddex mar ayuu ku dhuftay. Markii koowaad meeshan ayay ahayd, anigase ila tahay meeshaas inuu ka dhaliyay ayay ahayd. Isak haddana asagana fursad kale iska soo cunay. Ninkan waa lala yaaban yahay, maxaa ku dhacay Isak? Ninkii Newcastle United joogay oo 125 milyan pound laga soo bixinayo ma ahaba. Iyadoo saasay tahay, weliba Liverpool ay soo bareejiyeen ciyaartan. Markay soo bareejiyeen oo 1-1 ay ka dhigeen ayaa markaas waxaa isdhahayaba Liverpool ciyaartan badi kartaba, maxaa yeelay Man United way wareereenba qaybtii labaad ciyaarta. Weliba goolkii marka laga dhigi laga soo bareejeeyey, wax ay qabtay kala aqoon waayeen, way isku dhex yaacsanayeen ilaa goolkaas laga dhalinayo. Xoogaa fursado fiican iyo Liverpool ay isku cunayeen, weliba Salah iyo Gakpo fursadaha ay soo kala.